Wadarta guud 5tan bilood markaan isku dardarno waa ilaa iyo in ka badan 1500 inay numberku uu gaarayo ujeednaa.
Maasha Allah. Oo ilmo ku dhashay.
Ilmo isbitaalka ku dhashay. Aan si fiican iskugu darno.
Ayuub Cabdulqaadir Cabdulaahi waa agaasimaha isbitaalka guud ee degmada Cadaado. Waxa uu ii sharaxayaa carruurta bilihii lasoo dhaafay ku dhalatay isbitaalkan oo ay wadartoodu guud tahay ku dhowaad 2000. Taasina waxa ay ka marakacaysaa in hooyooyinka uur kale ee magaaladan ay halkan ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran. Sidoo kalena warbixintan waxa ay muujinaysaa shaqada baaxadda leh ee isbitaalka ka socota. Isbitaalka Cadaado waxa uu ka mid ahaa shan xarumo caafimaad oo ay dowladda Siyaad Barre ka hirgelisay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uuna ka badbaaday burburkii ku yimid goobihii danta guud, maadaama ay mar walba dayactir ku sameynayeen dadweynaha Cadaado.
Isbitaal Cadaado wuxuu soo maray heerar kala duwan. Xilligii dowladdii burburtay waxaa gacanta kusoo hayay oo soo maamulayay bulshada deegaanka. Xilligii maamulkii Ximan iyo Xeeb mar ayagu soo maamulayeen oo wax badan oo heer ay soo gaarsiiyeen, waxna kusoo dareen. Xilligaas wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda, ilaa iyo waqti dhexe, waxaa maamulayay isbitaalka community-ga iyo hay'ado, hay'ad isbitaalka ilaa hadda joogta. Sidoo kaleeto wasaaradda caafimaadka ee Galmudug ayaa iyadana markii Galmudug la aasaasay dib stateyada loo kala qaatay gacanta ku dhigtay, ilaa haddana gacanta ku hayda maamusho isbitaal Cadaado.
Degmada Cadaado waxa ay ka mid ahayd meelihii gobolada dhexe ee dalkeena Soomaaliya cudurka koronaha uu aadka u saameeyey dadka ku nool. Xarunta xakamaynta iyo daweynta caabuqa coronavirus waa qayb ka mid a isbitaalka oo lagula tacaali jiray dadka coronaviruska qaba. Wasaaradda Galmudug oo isbitaalka guud ahaan ee caafimaadka gacanta ku haysa ayaa qaybtan karantiilka aad ugu shaqa lahayd. Marka ma raba inaan gudaha usii gala maadaama aanan wadin dharkii ka hortaga iyo meeshana ay tahay coronavirus area. Marka dhaqaatiirta joogta waxay noo sheegeen in feejignaan dheeri ah ay jirtay oo dadka xanuunkaas laga helo la karantiilayay. Adeegyada ugu muhiimsan ee ay bulshadeennu u baahan tahay maantay waa kuwa caafimaadka. In iyagoo dhammaystiran la helana waxa ay ku xidhan tahay iskaashi dadweynaha iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed dhexmara, marka laga yimaado deeqaha kooban ee dalalka kale ka yimaada. Isbitaalkan waxa uu ku shaqeeyaa iskutashi bulsho inay cid kale wax ka sugta ka aamintay cududeeda iyo coodka yar ee ay haysato.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qeybtii bukaan eegtada ama bukaan socodka. Sidoo kale isbitaalku wuxa uu leeyahay qeybtii sheebaarka oo dhammaystiran aan soo wada aragnay, ama imagingka iyo raajadiisii wata. Sidoo kale ultrasoundkiisii waa soo aragnay iyo meesha ay ku wada shaqeynayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeybtii caruurta oo laba qeybood loo kala qaaday, oo ilmaha nafaqa darrada ah ee loo yaqaano isiga qeyb lagula tacaalo iyo qeybtii caruurta oo caadiga ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qeybta hooyada dhalaanka. Wuxuu leeyahay cudurkan hadda dunida aanfiya labadii sano ugu dambeeyey, COVID-19 ka xarun lagula tacaalo oo COVID-19 center ah.
Kalkaaliyaasha isbitaalkan ee qaabilsan dhinaca tallaalada looga hortagayo cudurrada faafa ayaa sheegaya in bulshadu ay yihiin kuwo wacyi gashan oo si joogtaa iskaga tallaala cudurrada halista ah, islamarkaana ku xidhan isbitaalka.
Waxaa weye tallaalka waa la qaataa. Maalintaan ugu yaraano waxaan tallaalnaa maaragtay 10 BCG. Maalintaan ugu yaraano oo aan waxba tallaalin 10 cunugaa ku dhasha ama 15 ku dhasha meesha oon tallaalnaa. Ilmaha kale oo imaanaya oo ama maaragtay usoo laabanaya tallaalka booda oo qaadanaya, kii koowaad qaato, kii labaad qaadanaya ama kii saddexaad qaadanayana waa milyaan.
Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.